Magaalada Hargeysa, xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona sheegay in 8 kiis oo cudurka coronavirusa laga helay gudaha Somaliland 24kii saacadood lasoo dhaafay. Waana kan agaasimaha oo kiisaskaasi cusub faahfaahinaya.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 28 qof, waxaana xanuunka laga helay 8 qof. Sideedda qofe laga helay, shan qof waa rag, saddex qofna waa dumar. Sideedda qofe xanuunka laga helayba waxa ay degan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan waxay degan yihiin magaalada Hargeysa. Sideedda qof ee xanuunka laga helay waxay u qeybsan yihiin da'da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir hal qof weeyaan, da'da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jirna lix qof weeyaan, da'da u dhaxaysa 50 ilaa 59 jirna hal qof weeyaan. Sidaa daraaddeed dadku wuxuu u badan yahay da'da u dhaxaysa 30 jir ilaa 39 jir oo ay noqodeen lix qof. Sideeddaa qof ee 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu xanuunka ka helay waxay tirada guud ee xanuunka laga helay guud ahaan qarankeenna Somaliland ay ka dhigaysaa 225 qof. Ee diyaarinay oo diyaarsan qaab cusbitaallada lagu daweynayo dadka lagu gaadhsiiyo oo loogu qaybiyo oxygeenta. Marka waxaa loogu diyaarinayaa dhinaca cusbitaalka weyn ayaa lagu diyaarinaya oxygeenta cusbitaalladu u baahan yihiin, waana loo kala dirayaa. Tusaale ahaan, maanta waxaan cusbitaalka Burco u diraynaa 20 cylinder oo oxygeena, iyada oo inta aanay taasi dhammaanna ay soo diranayaan cylinderiska faaruqa, deedna la buuxinayo. Sidaasi la mida ayaanu cusbitaalladu dadka yaal oo dhan ugu qaybinaynaa oxygeenta ilaa inta ay imanayaan mishiinadeennii aynu kala dhigaynay meelaha kala duwan dhalinaya oxygentu. Markaa dhaqan inagu cusub baynu bilownay oo aynu leenahay dadkii ha la kala fogaado, ha la kala dheeraado, dibadda ha la iska salaamo, gacanta haddii laguu fidiyo ha ka qaadin. Markaa waa runtii dhaqan inagu cusub, wakhti bay qaadanaysaa, laakiin waa inaynu dhaqanka cusub danta ayna baddaye aynu degdeg u qaadanaa oo aynu degdeg u fulinaa. Ta kale ee aan dadka ku boorinaya waxa weeye dhinaca nadaafadda oo aan leeyahay iyaduna waa aalad weyn oo muhiima oo lagaga hortegi karo xanuunkan. Nadaafadda waa inaynu aada u isticmaalnaa. Dhaqan baynu iyada u lahaan jirnay, dadkeennu dhaqan buu lahaa. Reer Somaliland waxay ahaayeen dad nadaafadda ku wanaagsan oo nadaafadda guryaha ku wanaagsan oo nadaafadda deegaanka ku wanaagsan. Dhaqankeennii hore inaynu soo celinno oo guryaha hortooda la nadiifiyo oo guryaha gudahooga la nadiifiyo oo qashinka la basriyo oo aynu isticmaalno nidaamka faraxalashada iyo in si weyn nadaafadda guud iyo tagaarba loo ilaaliyo.
Cumar Cabdi Cumar, telefishanka Sahan, Hargeysa.